Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Cabdulaahi Cumar Abshirow, oo ku sugan magaalada Jakarta ee caasimada wadanka Indunuusiya, ayaa ka qaybgalaya kulan hordhaca oo shirweynaha 19aad ee baarlamaanada Islaamka oo dhowaan halkaasi ka furmi doono. Waxaana kulanka uu si gaara u yeeshaan qeybta Carabta ee baarlamaanka Islaamka looga hadlayaa waxyaabaha sida gaarka ah wadamada Carabta uga quseeyo shirka iyo ajendaha guud ee shirweynaha. Sidoo kale, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka, Cabdulaahi Cumar Abshirow, ayaa kulan la qaatay guddiga arrimaha dibadda ee baarlamaanka wadanka Indunuusiya, waxayna ka wada hadleen arrimo ku saabsan xiriirka baarlamaanka Soomaaliya iyo sidoo kale sidii howlwadeennada Golaha Shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya u heli lahaayeen tababaro aqoontooda iyo khibradooda kor loogu qaadayo. Shirweynaha 19aad ee baarlamaanada Islaamka oo sanadkani si guud looga hadli doono maamul wanaagga iyo dhisidda hay-ada xoog leh ayaa inta uu socdo waxaa diiradda lagu saari doonaa xuquuqda dadka muslimiinta ah ee laga tirada badan yahay, sahminta istiraatiijiyo qoto dheer ah oo lala yeesho dhallinyarada, haweenka iyo bulshada rayidka ah si kor loogu qaado ka qaybgalka diblomaasiyadeed ee loo dhan yahay iyo sidoo kale qodobo kale.